Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ciidamada badda iyo taliyaha dhowaantan loo soo magacaabay ayaa maanta ka dhacday xarunta ciidamada badda ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada, marti sharaf kala duwan, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeya ciidamada badda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye, isagoo bogaadiyey taliyihii hore ciidamada badda, soona dhoweeyey taliyaha dhowaanta loo soo magacaabay.
Waa ii sharaf, waxaan umaanaya waa markii iigu horreysay ciidamo xilka loo kala wareejinayo ama taliyayaal loo kala wareejinayo aan ka noqdo goobjoog ama u kala wareejiyo. Kole waa ka gedisan tahay xil wareejinta ciidamadu xil wareejinaha kale ee shacabka. Markaan shacabka leeyahay, waa xilalka kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan isu soo hortaago ama muxuu ahaa erey ka dhex idhaahdo taliyayaasha faraha badan ciidamada badda ee halkan jooga, ciidamada kala duwan ee taliyayaashoodii ka soo qayb galeen xafladdan. Way isu hiiliseen baan u malaynayaa, way isu hiiliseen idinku.
Runtii kuma cusbi anigu ciidankan badda. Ciidanka horan u wada shaqayn jirnay markaan joogay wasaaradda arrimaha gudaha. Hawl culusna way hayaan. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan mar labaad aan ka soo qayb galo munaasibaddan oo ay xilka kula wareegayaan labadii admiraal, Cabdi Xirsi iyo Xiirane. Runtii waxaan qirayaa muhiimadda ay ugu fadhiyaan ciidankan baddu amba maritime boolisku Somaliland.
Sharaf bay ii tahay inaan halkan maanta imaado iyadoo lala kala wareegaya laba xil qaran, xil qaran oo ay la kala wareegayaan laba admiraal. Dowladnimada ayay caadadeeda tahay in qofna kursiga lagu eego. Shalay baa waxaan u malaynayaa waa iska rotiin oo waa sunne. Xiirana hayay shalayto, maantana waxaa hayay admiraalka kale, maantana wuu ku soo noqday. Berrito siday noqon doonto lagama horayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Kuma faraxsani beddelka Cabdi Xirsi, kamana xubi keenista Xiirane.
Waxa aan horta marka hore hambalyeynayaa admiralka cusub. Waxaan kaloo hambalyeynayaa admiralkii hore oo isaguna aan inaga tegin, oo aan isaguna inaga tegin, aan meel aan inaga fogeyn tegay oo madaxweynaha u noqonaya la taliya. Labadooduba waxaan leeyahay congratulation. Anagu waxaan ka socdaa Transparency Solutions. Waxa waa organization ay dad Soomaaliya xukumaan, laakiin international ah, maaha NGO. Waxa weeye waa international. Marka institutional buildingka iyo waxyaabaha hay'adahaas iyo trainingska iyo wixii ay dhibaata ka haysato oo dhan baanu ka caawinaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay taliyihii hore ciidamada badda, isagoo ka sheekeeyey waxqabadkii u qabsoomay intuu joogay xilka, isagoo ugu dambayntii ku soo dhoweeyey taliyaha cusub Admiraal Maxamed Xiirane.
Doraada ugu dambeysay waxaanu qabanay lix hareemacad oo si sharci darro ah loo dhoofinayo. Lixdaa hareemacad waxaanu ku wareejinay wasaaradda deegaanka, wasaaradda deegaankaanu ku wareejinay lixdaa hareemacad. Iyagaa daryeeli doona oo annagu meelaanu ku hayno iyo meel aanu, maxaan ku dhahdaa, maanu hayn meel aanu ku hayno iyo si aanu iyagaana cilmigeeda naga yaqaan. Waxqabadyada intaasumaan ka soo qaadaya, maadaama ay wasiirano iga dambeyn doonaan iyo taliyaha cusubba ay iga dambeyn doonaan hadalka.
Shaqadan iguma cusbo, waa markii labaadaan imaado. Insha Allah halkii baan kasii wadi doonaa. Xoogaal weyn baan u ahay, kama fogeyn dee magaaladan joogay, kor baan usii qaadan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay waxaa ka socda caalamka isbeddela hadda ka socda, waa tanuu geeskii waa la wada heshiiyey, ama hala wada heshiiyey ama la kala heshiiyey. Bad dheer baynu haysanaa, Baddaa in la ilaaliyo haddeerto waxa weeye wax badan laga qabto oo dowladdu xoog gacanta nooga siiso. Innaga ka ciidan ahaanna waxaan ka sugayaa wax weyn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, magaalada Hargeysa.